أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala ha ka barya dhammaanteenba ilahaynu naga aqbala, inaga dhigaa kuwa ku intifaaca wix loo sheegayo. Sidaa la socotaan, waxaan ku jirnaa, ikhwaani, maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala ka doorta maalmaha kale, oo ah bishii ashhur xurum ahayd oo Dilqacd ahayd, Dilxaja ahayd, haddana ah 10-ka hore oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay Ilaahay inuu jecel yahay camaasha wanaagsan, inuu ugu jecel yahay bisha 10-kan cisho. Waa 10 cisho oo Ilaahay ku dhaartay. Waxaa ku jirta 10-kaa cisho marka maalin yooma Carafa ah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaha fadliga yoomul Carafa ay leedahay. Xaqiiqatan maalinkaas yooma Carafa waa maalin maalmaha kale ka duwan. Waa marka ugu horeysay, waxay ka mid tahay yooma Carafa ashhurul xurumkay ku jirtaa oo aan sheegno Dulxija ayay fadliga dhinac ka haysataa. Waa marka labaade, waa ayaamihii xajka, alxaju ashhurun macluumaat. Ilahi subxana wa tacala uu yiri yooma Carafa waxay ka mid tahay maalmaha xajka. Waa maalinta ugu qiimo badan uu Nabiga calayhi salatu salaam uu yiri alxaju Carafa. Xajka dhanba wuxuu kusoo koobayba inuu yahay maalintaas oo Carafa ah. Yooma Carafa waa maalmaha waxay ka mid tahay macluumaadka Ilahi subxana wa tacala qur-aanka kuu sheegay, liyashhaduu manaafican lahum wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat ayay ka mid tahay yooma Carafa. Sidoo kale waxay ka mid tahay waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala ka fadilay camalka la qabanayo 10-ka ayay ka mid tahay leeyahay. Balse waxaa la yidhaha waxay waa maalinta Ilahay diintan dhamaystiray, ummadda mu'miniintana muslimiintana Ilahay nicmadooda u taam yeelay. Diinta ayaa la dhamaystiray oo Ilahay subxana wa tacaala, sidii xadiiskii Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay ana rajula min alyahuud, nin yahuud oo dadka Madiina deganaa ah, ayaa Cumar wuxuu ku yiri: ya amiir muminiin, aayatun fi kitaabikum taqra'uunaha, waxaa jirto aayad oo kitaabkiina Qur-aanka ku taala oo mar kasta akrisaan. Wuxuu yiri: low calayna macshar alyahuud nazalat latakhadna dalika alyawma ciidan. Wuxuu yidhi maalin haddii ma anaga nagu soo degleed aayaddaas oo kale, maalinkaas oo aayaddaas soo degto waxaan ka dhigan lahayn ciidaan ka dhigan lahayn. Wuxuu yidhi maalin ciid ayaan ka dhigan lahayn, idinkana waa akrisaan, caadi u akrisaan. Markaasu maxay tahay aayadda? Maxay tahay? Waa aayadda Ilahay yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Oo Ilahay dhahayo maanta ayaan niin dhamaystiray diintiina, diintan islaamkan raalli ayaa ka naqda diin ahaan, nicmadeydna waa nii taam yeelay. Aayaddaas markaasu Cumar wuxuu yidhi: wallahi waan ogsoonaho yiri meeshay kusoo degtay aayadda, meeshay kusoo degtay iyo maalintay soo degtay aqaana. Wuxuu yidhi waxay soo degtay maalinta yowmul Carafay soo degtay, maalin yowm Jumca ah, Nabiga calayhi salatu slam oo Carafa taagan ayaa aayaddaas lagu soo dejiyey. Idan yowm Carafa waa maalintaas Ilaahay subxana wa tacaala diinteyna taam yeelay, nicmada Ilahay nicmadeena nagu taam yeelay, nicmadiisa Ilahay nagu taam yeelay, balse diinteena oo Ilahay raalli oo ka dhaqday ayay noqotay maalinka Carafa. Maalinka waxay ka mid tahay 10-ka maalmood oo la soomayo Nabiga alayhi salatu slam, 10-ka maalmood oo soomay. Balse wuxuu noo sheegay inay siyaam qaas ay leedahay. Markii la weydiiyey Nabiga alayhi salatu salaam siyaamka yooma Carafa, wuxuu yidhi: yukafir sanata almaadiya wa sanatun qaabila, sanadka soo socda iyo sanad laga soo tegay dembi dhaaf keenaysaa. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu faanayo addoommadiisa malaa'igta, oo Ilaahay subxana wa tacaala ay ugu faanayo. Walidaalika maalinkaas oo yoom Carafa ah waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ah inay ducada Ilaahay ay badiyaan. Maxaa yeele maalin Ilaahay subxana wa tacaala ka xoreeyo mu'miniinta, dadka muslimiinta naar laga xoreeyo, maalin ka badan ma jirto. Ramadaanka Ilahay dadka naarta ka xoreyso, maalinkaas Carafa naartaa la iska xoreynaya, balse inta laga xoreynayo maalin laga xoreeya ma jirto, sidii kusoo aroortay nusuusta. Maalinkaas oo yom Carafa uu Nabiga yiri calayhi salatu salaam, xadiiskii saxiixa ahaa alimaam Muslim soo wariyey: ma min yowmin akthar min an yactiqa Allahu fiihi cabdan min annaari, ma jirto yiri maalin Ilahay subxana adoon naar ka xoreeya maalin ka badan ma jirto yiri min yowmi Carafa, maalinkaa ka badan. Yowm Carafa waa maalin la doonaya inaad jadwal samaysata maalinkaa. Maalinkaas waxaa la doonaya inaad salaada fajirka markaad tukatid masaajidka ama meesha ku tukatid ama xataa gurigaa hadaa ku tukatid, dumarka inay meelkaas ay ka kicin, ay ilaa ay ducada ay bilaabaan, ay maalimahaas hoolaha ay leeyihiin in ay soo xirxiraan, ee Ilaahay subxana wa tacala ay u banbaxaan. Khaasatan Salaada duhur wixii ka dambeeya maalinkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhahay war addoommadiisa raxmada Ilaahay ay soo degayso oo dhahay waa dima dhaafaya oo Ilaahay ku faanayo, malaa'igta ugu faanayo, inaad ka mid naqatid maalinka Ilaahay subxana wa tacala dadku ugu faanayey inaad ka mid naqatid ku dadaal, oo aad markaas aad badisaa tawxiidka aad badisaa. Maxaa yidhi khayru ducaai wuxuu yidhi ducaa Caraf uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Ducatan ugu fiican waxay tahu yidhi waa ducada yowm alcaraf. Maxay tahay? Laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ducadaas inaad badisaan maalinkaas Carafa ah oo aad ducadaas aad u badisaan, balse Ilaahay aan weydiisano dhibaatadana haysata oo maanta maalin kasta tihi aan ku jirno, Ilahay inuu tihihaas naga bixiyo, inaad baridaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Fursad ayaa haysataa maalinka oo ah inaad ku dadaashaa Ilahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele maalinkaas Ilahay subxana wa tacaala ducada waa aqbalaa, wuu ajiibaa. Walidalika qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu daacadiis maalinkaas oo daaca mustaqna u noqdo. Hadduu khalwo geli karo, Ilahay uu khalwoon karo, meel keligii uu tagayo oo ilmaha iyo reerka ka dhex bixi kara, waa wanaagsan tahay. Haddii uu masaajidka fariisanayo oo maalinka cibaado iyo duco uu ku jirayo ilaa iyo qoraxda maqrib ay ka dhacdo, oo maalinkaas dadka ifaadada ay kasoo baxayaan Carafo, intaas Ilaahay subxaana wa tacaala ducada u aqbala. Walidalika qalbigana inaad saafi ka dhigtaa marka ayaa muhiim ah. Sidoo kale waxay nasiixadeedii ay tahay maalinkaas inaas cafinaa. War dadka cuqdada isku haya maalinta Caraf intaan la gaarinba, 10-ka inta lagu jiro, inay iscafiyaan oo ah. Walidaalika waxaa la sunneeya sidoo kale maalinkaas sadaqa in la baxsada xataa. Maxaa yeele haddii la yidhi cibaadada 10-ka maalmood cibaadada Ilahay waa ugu jecel yahay, maalinkaasna si particular Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa ay soo degayso oo malaa'igta ugu faanayo, malaa'igtii oo yidhi atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, markuu yidhi inii jacalun fi lardi khaliifa, markuu yidhi oo Ilahay ugu faana addoomadeeda arka dhahayo, way ku jiraan la yidhi addoommada ama kuwa banka taagan iyo kuwa meel kasta taagan, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas waa kugu faanaya. Idan waxaa la doonaya maalinkaas marka inaad naqataa maalin Ilahay dikriisa aa wado, Qur'aan akhris ha ahaato, tasbiix ha ahaato, Tahliil, weli tawxiidka in la badiyo oo laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, inaad badisaan ayaa muhiima. Idan ducada waa u baahnahay. Soomaali haddaan nahay, Yurubaan qaarkeen ku dhibaataysan yihiin, ilmaha kaa xiran, waxa dhibaataa jirta, cuduraa soo baxay. Ilahay maalinkaas in la baryo, maxaa yeele maalin oo Ilahay subxaana wa tacaala oo addoommadiisa ka aqbalayo. Wax haddaan qalda nafteydii shaydaani ka ah, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.